Caanaha lo'da waa sun inta badan dadkeena aysan fahansaneyn, laakiin markii aan ka hadlay dad badan ayaa igu dhaliilay oo yidhi: "Deeqow, caanihii Qur-aankaa lagu sheegay, Rasuulkaa sheegay, Ilaahay noo xalaaliyay, sidee sunka noqon karaan?" Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaa sababta ay caanaha lo'da sunka yihiin iyo waxaan ku sababeeyey. Cilmi baaris ma jirtaa laga sameeyey caanaha lo'da oo lagu sheegay inay sun yihiin? Wuxuu diinta ka qabtaa caana heesa lo'dee ayaa suna? Waxaana kaloo muuqaalkan ku sheegi doonaa oon isku barbardhigi doonaa caanaha lo'da iyo caanaha ariga. Muuqaalka dhammaadkiisa waxaa ku daawan doontaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay leeyihiin caanaha ariga. Waxaa laga yaabaa muuqaalkayga haddaad daawato maantay wax badan inaad ka faa'iidi doonto. Commentiga noogu qor haddii aad tahay dadka caanaha lo'da xanuunada ka qaaday, xasaasiyadda ka qaaday ee muuqaalkayga horena soo daawaday. Haddaba aan u gudubno caanaha lo'da maxay dhibaato u yihiin, maxaa dhibaato ka dhigay? Sideeda lo'da laba loo kala qaadaa. Lo'da hadday tahay lo ku nool magaalo iyo meele magaalo ka dhowdahay, fiir tartiib, magaalo iyo meele magaalo ka dhowdahay haddii lo'dan ku nooshahay, lo'daasi inta badan waxay cuntaa cunto caadi ah. Mararka qaar qashina cunaysaa, mararka qaar cunto caadiya cunaysaa, coos ma cunayso, coos ma helayso, mararka qaar waxaa waaye biyo wasaqaysanay cabaysaa. Yacni access waxay u leedahay inay waxaasoo dhan baabuur qayladiisa maqlaysaa, dad tiro badan ay arkaysaa. Lo'dii stress too much ayaa jirkeeda soo galaya. The more lo'daas ee stress badan jirkeeda uu helo, waa the more ee hormoono qaldan caanaheeda ay soo raacaan. Sida hore muuqaalka ugu soo sheegay, lo'da waxay kamid tahay xayawaanada sida degdega xanuunada uu ugu dhaco, waana in mar walba lo'da la daaweeyo. Inta badan adduunyada mar walba lo'da waa la controlaa, because of lo'da waxaa laga yaabaa bisha hadday caafimaad qabto, bisha kale inuu xanuuno ku dhacaan, infectiona dhiigga lo'da aada ugu dhaco, lo'da waxaa aada ugu dhaco caabuqa, aada ugu dhaco lo'da. Dadka lo'da dhaqda ayaa yaqaano. Lo'da mararka qaar kaniiniyaal tiro badan ayaa baaqul inta loogu shuba ayaa la siiyaa. Haddaba lo'daas marka inta badan magaalada iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka meelaha u dhow joogto, lo'daas caanaheeda inta badan waa wasaqaysan, dhiiggeedana waa wasaqaysan yahay. Waxaa jirta lo kale oo ayadana la yiraahdo grass feed cow. Alla, grass feed cow waxaa waa lo joogta meel kayn ah oo magaalo ka fog oo duur ah oo dabiici ah oo natural ah. Lo'daas lo inay subaxi foofto, yacni banaanka aado, irsaaqadeeda raadsato, socoto, qorax ku dhaco, qabow ku dhaco, roob ku do-o, si dabiiciya u nool, caanaheeda waa caafimaad oo grass feed ayaa la. Lo'daas grass feedka inta badan marka waxaa laga sameeyaa subaga ghee-ga la yiraahdo ee asagana aadka u fiican, saliidaha ka fiican ayaa laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa cheeseka ayaa laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa, maxaa la yirahda, horta haddaa ogtiin haddii kaleba, lo'du faa'iidada keliya ee leedahay waxay tahay meel walba in laga heli karo caanaheeda. Maantay adiga idaawanaa caano lo bas ma cabtid. Waxaa laga yaabaa saliid cadeed aa ku karsanaysid subaga lo'da qayb ka imaata inay ku jirto. Waxaa laga yaabaa cheeseka aa cunaysid lo inuu ka samaysan yahay. Waxaa laga yaabaa rootiga aa cunaysid in lo lagu qasay, caanihiisa lagu qasay, because waxaa jira waxa la yirahdo milk, maxaa la breads ayaa jiraan, especially McDonald aa cuntaa. Rootiga McDonaldka maxaa lagu qasaa? Caano lo lagu qasaa. KFC haddaa cuntid, KFC ga rootigiisa maxaa lagu qasaa? Caano lo lagu qasaa. Rootiyada suusuufka ah ee baana oolyada caanaa lagu sameeyaa. Rootiga inta badan 80% caanaa lagu qasaa marka la sameynaa. Rootiyada macaanka laga rabo, doolashayaasha, waxaas dhan caanaa lagu daraa. Adaan ogeyn maahane, caanaha lo'da waa caanaha ugu badan ee la helo, waana caanaha ugu badan ee accesska ah ee ayakoo kala duwan ee dadka isticmaala. Chocolateka ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, problemka ugu weyn marka meeshaanu ka imaanaya. Shaahiyaa ku cadeysanaynaa, wax badan caanaha lo'da ku qabanaa, dadkeena ma fahansano. Problemka meeshan ka imaanaya waxay tahay marka the more aa caanaha lo'da aa consume garayso, lo'daasna aysan ahayn grass feed, waa the more aa xanuunsato. Horta lo'da sideeda waxaa ku jira protein loo yaqaano casein. Anaka waxaa naga dhadhacsiya lo'da lafay u fiican tahay, calcium aa laga helaa. Wax laga helaa mala, walaal. Caanaha lo'da waa sun caadiya, anaa hadda ku sheegaa. Grass feedka waaba yaryahaba. Lo grass feed ee adduunka ku yartahay, because lo'da ugu kuma noolaa karta baadiye badan, meel kayn kuma noolaa karto. Adduunka hadda adi ma aragta meel kayn ah oo biyana yaalaan oo coosna yaallo? Inta ku aragta adduunka hadda waxaa soo dhamaanayaan. Adduunka industrialization loo gudbay, warshadaa loo gudbay. Boosku waa la fiirina, waxaa leeyahay meeshaan lo maxay ugu noolaanay, warshadaa ka dhisanaynaa, robotyaa la geynayaa, warshadaa laga sameysanaya, shaqaala la gelinaya. Adduunka hadda noocaas u socdaa. Marka lo'da waxaa lagu hayaa meel yar oo xerooyin waaweyna lagu hayaa. Lo'daas caanaheeda sun waay, walaal. Caanaheeda inflammation waay. Lo'da cuntaa la siinaa, daawaa lagu duraa, qalajiyaala laga buuxinaa. Yani lo'da caanaheeda dhan way wasqaysan yihiin. Maanta o dhan waan ka hadli karaa lo'da haddii la dhaho ka hadal. Haddaba lo'da waxaa ku jira protein loo yaqaano casein. Casein waa protein Markuu caloosheena galo, si degdeg ah caloosheena kuma burburiso. Caloosheena wuxuu ku qaataa waqti, absorptionkiisa waa long, aada u dheeryahay. Brotiinkaas markuu caloosheena galo, saddex problem oo waaweyn ayuu caloosheena ku sameeya. Kow, mindhicirada ayuu dilaa. Arag, qof kastoo caana caba fiiri, qof kastoo caana lo cabi jiro fiiri, gaasoo qabaa. Ha weydiin ani, qof kasta oo caana lo habeenka intuu caba seexdo, hadda weydii, gaasoo qabaa. Ilmaha yararka habeenka caanaa siisaa, gaasoo qabaa. Hooyada hadday caana cabto gaasay qabtaa. Eedada hadday caana cabto gaasay qabtaa. Waa weydiin kartaa, just wax deeq inaa wareysato baantama. Haddaba caseinkaasi mindhiciraha ayuu burburiyaa, darbiyada calooshana wuu baabi'iyaa, because of caanaha aa cabaysid waa inflammation, caabuq ayay wataan. Waxaa kaloo ku jiro casein. Casein proteinka markuu calooshaada ku daaho, wuxuu dhaliyaa caabuq loo yaqaano BCM7. Waa baari kartaa, Googleka ka baar, BCM7 ayaa la yihahdaa. Inflammationkaas waa inflammation dhiigga raaca, jointska ku xanuunjinaya, murqaha ku xanuunjinaya, ay adagtahay inuu jirkaaga ka baxo, waqti dheerna ku noolaan kara jirkaaga dhexdiisa. BCM7 alla waa inflammation number, waa BCM7. Haddaba caanaha lo'da xasaasiyad ayay abuuraan. BCM7 markuu calooshaada waqti badan ku jiro, wuxuu abuurayaa calooshaadii ayuu wuxuu sameynayaa intolerance. Intolerance waxaa waaye waxaa kugu dhacayo xasaasiyada, jirka kaa soo baxeyso, finana wejiga kaa soo baxaayo, madaxiyaa ku cuncunaayo, jirkaa ku cun. Ma ogid adi caano cadeesaa cabowsa, lo eh, caano lo-na waa cabowsaa, cheese inaa cunaysaa laga yaabaa, ghee inaa cunaysaa laga yaabaa, chocolate oo caano lo ku jiro inaa cunaysaa laga yaabaa. You never know that, because caanaha lo'da meel kasta ku jiraan. McDonald inaa cunaysaa laga yaabaa, KFC inaa cunaysaa laga yaabaa, meel walbay ku jiraan caanaha lo'da. So just keep in mind, caanaha lo'da indirect iyo direct baa u isticmaalaysaa. Dad badan oo commentida waxay kusoo qoreen, waxay dhaheen: "Deeqo, caanaha lo'da Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu ka hadlay, Qur-aankana waa laga hadlay caanaha lo'da caafimaad." Lo'da Qur-aanka looga hadlay, lo'da looga hadlay axaadiista iyo lo'da ay dhaqan jireen xilliyadaas 400 sano ka hor, walaal, waxay ahayd lo grass feed ah. Adduunyadu maynan jirin pollution, muuna jirin. Lo'daas marka waxaa inta badan ka imaanayo pollutionkay cunaysaa, problemkay qaadanaysaa, and then problemkaas waxaa imaanayo lo'da si dadka u noosh soo dadka dhan way ku xanuunsanayaan. Haddaba iyaanu ku dheeraanin, lo'da waxay keentaa xasaasiyadda. Waxay kaloo lo'da caanaheeda keentaa alopecia, timihii inay ku daataan, jirkana murqihii inuu ku burburo. Intaas markaa ka gudubno, caanaha lo'da iyo caanaha ariga ayaa isbarbardhigan. Caanaha ariga waa caano aada u fiican. Caanaha ariga waxaa loo yaqaanaa dahabka cad ayaa loo yaqaanaa. Caanaha ariga waxaa ku jiro protein loo yaqaano A2 protein. Halka cilad ay caanaha ariga leeyihiin, meel walba lagama helo, waana qaali. Caanaha lo'da waa raqiis. Caanaha ariga, ariga hadduu magaalo joogo iyo hadduu baadiyo joogo, ariga jirkiisu ma arigu wuxuu leeyahay fat ku jira oo la yirahdo omega 3 fat oo inflammationka burburiya. Caanaha ariga fatka waa ku yaryahay. Caanaha ariga waa probiotic. Caanaha ariga mindhicirada ayay dhisaan. Caanaha ariga mindhicirada ayay dib u celiyaan. Caanaha ariga waxay kaloo sameeyaan oo aad iyo aad iyo aad ay ugu fiican yihiin maskaxda, bedqabka maskaxda bini'aadanka. Laakiin maalin walba caana ha ilmahaaga waxaa siisaa caano lo. Ilmahaaga inta kale caatikiin caloosha ka buurayin. Qof kastoo caanaha lo'daa cuna waa calool buuraya. Caanaha ariga marka waa dahab, lama helo. Caanaha ariga waa caanaha ugu caafimaadka badan. Haddii aad gaas qabto, caanaha ariga isticmaal. Haddii aad xasaasiyad qabto, caanaha ariga isticmaal. Haddii aad qabto timo ku daadanaya, caanaha ariga isticmaal, because caanaha ariga waxaa ku jiro A2 protein. A2 protein waa protein deg deg uu jirka ku qaadanayo. Jirka markuu proteinkaas qaato, uu beerka uu absorb gareeyo, isla markii beerka uu nadiifinaya. Waana probiotic dabiici ah, yacni waa protein ahna probiotic. Soo lama helo caanaha ariga. Caanaha ariga, yacni adduunka waxaa haddii jiri lahayn caanaha ariga, brotiina laga soo samey lahaa, supplementya laga soo samey lahaa. Ana hadda waxaan aaminsanahay caanaha geela iyo caanaha ariga adduunka inay kasii cirib go-ayaan, in ay sii dhammaanayaan, ay sii baaba'ayaan. Haddaba haddii ari aa haysataan ama ari gurigeena uu joogo, fadlan caanihiisa qofka shishaaha ku cadeysto, isticmaala. Reer baadiyaha, dadka baadiyaha ku nool, inta badan caanaha ariga xoolaha ay ku cadeystaan shaaha. Caanaha geelana caadi ay u cabaan, wax ka caafimaad badanna ma leh. Reer magaalka caana lo ay cabaan, wax ka cudur badan oo ka xanuun badanna ma jiro. Aada umahadsantihiin. Haddaba waa sababta Aan usoo saarnay Daraja Supplements, waa sababtaan usoo saarnay collagens, waa sababtaan usoo saarnay bovine collagen, waa sababtaan usoo saarnay marine collagen, waa sababtaan magnesium usoo saarnay. All Daraja Supplements sababta usoo saarnay waxay tahay maxaa yeelay bulshadeeni calooshoodii inflammation too much ah ayaa ku jiro, jirkoodiina xasaasiyad tiro badan ayay qabaan. Haddaba haddaa ka cabanaysid jir xanuun, haddaa ka cabanaysid murqa xanuun, haddaa ka cabanaysid timadaadasho, haddaa ka cabanaysid gas, haddaa ka cabanaysid all metabolic disease, insulinkaaga uu degi layahay, fadlan commentiga koowaad lambarkeena kasoo qoro ama booqo websitekeena www.darajasupplements.com. Collageno lo ah oo grass feed ah, haddaata maxaan ku dhahay? Grass feed ayaa ugu fiican. Collageno lo ah oo grass feed ah waa naga helaysaa, Somarino kalluun waa naga helaysaa. I hope inuu soo bixi doono collagen ari ama collagen geel, insha Allah, because warshadaha qaar ma soo saaraan. Aad aa umahadsantihiin. Waa walaalkiin Deeq Darajo. Kanaalka soo follow gareeya, asxaabtaada la wadaag, hooyadaa la wadaag. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.